Habartii Qaatuma naasdheer ahayd adduunku waxay ugu neceb tahay isdabar. Naagta hadday dhilanimo u barato, moogtay, waa dhibaato, laguma karayo. Halkaa joog ee cun ee cab ee nin xalaalaha ku qabo ma ogolaanaysa, moogta. Dhilanimadii raadinaysa, dhilanimadii ay rabtaa, moogtahay, nin kala noociyay rabtaa. Habartaan isdabaraa laga kari laha ee meeshaada.
Ciidamada baxay hadda, saddex gaari oo reer waqooyi bariya oo wiilal hubaysa saaran yihiin oo taangiyaashooda wata, beebahooda wata baa baxay. Inaadeer, waxay hadda u ama baxeen waa beesha la Burco baa ama baxeen. Burco lagu soo dhaweeyey maanta, Burco baa lagu soo dhaweeyey. Soo waxa garata maa?
Ilaa
Meesha reer wax yaala gabdhihiina waa la kufsanayaa.
Balmuudkaygal Inaa muudkaygal hooyin meesha ooyin ma rabaan ugi.
Hadalka aan kusoo gabagabeeya, Amiino. Aan kuu soo gabagabeeyo. Meesha la gabdhihii yaryarkaa iyo reer waqooyi bari oo Sool bari ku noolaana gaajaalaysay, qaybna waa la kufsaday, qaybna farxadba way baxsadeen. Soo waxa garate maaha? Ilaahay baan kugu dhaarshay, annagu haddaanu nahay maanta, haddaanu nahay reer waqooyi bari oo aan reer Sool nahay, waxaanu annagu diyaaru nahay dad kasta oo na qaabili kara oo ciidankayaga mushaharkooda meel noo saari kara, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto, ma garanaysaa, dad kale. Waxaanu diyaaru nahay in ciidankayaga mushahar la siiyo. Gaajaan u dhimanay. Boqolaal wiil oo meel la isugu keenay miyaad aragto mushaharka laga goostay? Xaggee baa adduunka waxaas ka shaqaysaa? 100 wiil oo boqolaal wiil oo iyo saraakiil iyo ciidamale wax kasta ka waran oo mushaharka laga goosta ka waran, oo la yidhi wax mushahar oo ininahayo ma jirto ka waraba ya. Arrintaas arrin xanuun badan maaha, inaadeer? Dekadii Laas Qorna waa naloo diiday inaanu dhisano oo aanu kala soo degno, ma garanaysaa, hub iyo kala soo degno bariis iyo kalluun aanu kala soo degno waa naloo diiday. Yaa noo diiday mataqaanaa? Yaa noo diiday mataqaanaa? Dadka Puntland jooga ee Suldaan Siciid ka mid yahay baa noo diiday. Haddaan nahay reer waqooyi bari, dekadii Garacadna waa naloo diiday. Maxaa annaga noo xalaa? Awal ilaa waxaan wax kala soo degi jirnay dekada Boosaaso iyo dekada Berberaanu kala soo degi jirnay, soo maaha? Annagaa labadii baa isku dirnay. Maanta qaxooti baana qaxooti. Waxaanu ag farfadhinaa waa Xasan Sheekh baanu ag farfadhinaa. Waxaanu maanta, ma garanaysaa, ii sheeg, ma garanaysaa, aan digsiga la xaganaynaa iyo shushumowga iyo timirta iyo, ma garanaysaa, iyo ukunta iyo aanu, ma garanaysaa, la xaganaynaa, ma garanaysaa, ii sheeg, galleyna la cunaynaa orya iyo haruurka. Maanta Xasan Sheekh oo dadkiisii qarax u dhammaaday oo argagixiso qarax ku dhamaysay baanu ag farfadhinaa maanta. Ciidamadii mid mid ba u baxsanayaan. Anigu shalay askari reer waqooyi barya baana goorta wax mushaara waayey, meeshu iskaga tigi. Kabahaygan ka qaatay aniga, kabaha ka qaatay. Soo waxa garateen maaha? Tan iyo xigta haddaan nalka soo gaaro, nalka soo gaaro, intaanan wada goosan.
Aad muudkaygal marka waaya, muudkaygal, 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 muudkaygal. Ilmaha reyaalow, shaashada garaaca dhammaantiina, follow isoo dhaca. Qolkii follow isoo dhaca, qofkii follow soo dhaca, followda waa u soo celinayna baagtinaad maaray soo follow gareeya. Haa, qolka soo raaca. Toobiyo culus baa lagu qabtaa meeshaan aaladan. Ilmaha reyaal, soo dhawaada. Maanta xaaladda waa ujeedaan. Ciidankii ka tirsanaa magaalada Laascaanood ama waqooyi bari ama waxa la yidhaha SC ama Khaatumo, saa u taqaaniinba, maanta Somaliland bay u galeen. In ciidanka Somaliland ay u galaan oo halkaa lagu soo dhaweeyo oo Dhulbaanta qaar ka mid a halkaa ay tagaan, waxaan rabaa su-aashaan weydiinayana, Dhulbaantana maxaa ku kalifay oo arrintaa magaranaysa ka dambeeyey? Maxay tahay sababtu? Su-aalahaasaan weydiinaya. Ciidanku intay yihiin, cintii xog haysa, dadkii Majeerteenka oo meesha tagay oo ku dhintana, ayaguna maanta maxay dareemayaan? Raggii Majeerteen oo meesha dagaalka u galay 23-kii, maantana reer Somaliland isku dhiibayaan, ayagana su-aal baan weydiinaya. Marka soo dhawaada, nabadoon baa siinaya labad mirid.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta yarka waa ka naxay. Anigii baa ooyey, weligii ma ooyin, 10 sano ma ooyin, 10 sano ma ooyin, caawana ooyey. Nimankii aan hawshaa gelnay juhdigaa la
Nabadoon, aad ha u ooyinde.
May xoogaa baan ilmeeyey. Yarkana waa ka naxay, waa wiil yar, waa kuwii qalasyadii wey raayid ku dhaca. Waxa weye ciilka haya, waxa weye wuxuu Isaaqa qabanayay iyo dhibaatadii haysay. Waa ka xumay, adeer macaan.
Waxay tari kartid tar.
Adeer waa ka xumay, adeer waa ka xumay, kugu digan maayo. Wallahi waa ka xumay, waga dhab, wallahi waga dhab. Qalbigaa jabay, qalbigaa jabay. Suldaan Saalax baa saako halkaa noo buutinaya. Haddaan ogahay saaka mayg baan ku qaadan lahaa, maba ogeynba, sheekadan ba igu cusubtaanay. Ne horta dhibaatadii jirta waxa weeyaan nimanka Dhulbahante waxa weeye meeshii dabaday qabsadaan, wixii wax alla waxay arkaan dabadii ku dhegaya. Shaydaan baa inay dabadii ku dhagaan. Iyaga iyo Isaaqu waa isku mid. Isaaqa Fahad Yaasiin baa wuxuu yidhi telefono bay dirsadeen, telefono badan. War maxaa qaylinaya muud galade? Ha, marka nimanka dhibaatada haysa waxa weeye Dhulbaanta iyo Isaaq waxba isma dhaamaan, waa isku dhaqan, waa isku dabeecad, wax ma hubsadaan. Isaaqaas waa la mid. Hadda Yuhuud bay u galeen, maxaa ka imanaya? Sheekh Mustafa hadda waa la xiray, shalaa la xiray, sheekhii dhammaa ee miskiinka ahaa. Wallahi masaajidkiisa oo ka khudbadinaya waa la xiray. Wallahi tafsiir akhriya, naclatullahi calayk. Wuxuu ka hadlay xaqaaqiga uu ka hadlay, wuxuu ka hadlay, wuxuu yidhi: wareedhe, armay dhibaato inoo geystaan waxaana soo nagu soo dadka u keenteen muslimiinta.
Taama la huba, nabadoon, taama la huba.
Wallahi waa la hubeeyey, bilaahi. Sheekh Mustafa Cereye Shalay meex laga sheegay.
War inaga hubal, maxaa leedahay Beeldaajo waxaas.
Eer annagaa hubinay inaad.
Wareedha nabadoonow, su-aal baan ku weydiinayaa. Ciidanka inay maanta Somaliland u galaan oo halkaa maanta ka tagaan oo taliska og maanta lagu soo dhaweeyo oo miidiyahan la keenayo la wareysanayo, maxay kula tahay inaad Ethiopia kusoo noqonay?
Taynad busaaradda keentay ma maqashay? Nin baahani gob maaha. Lacagtii kabistaaydo ciidamada laga goostay. Anigu hadda Ingiriiskan joogaa. Gabar waxaan aqaan Ismaan Axmed oo Bahdir Oblaayo, xawaalad weyn haysata oo badanaa wax ka darsata, mar walba ii sheekaysaa. Marka waxay tiri dadku waxay iga darsada waxa u badan Dhulbahanta. Waxay tiri kii 2000 qaadanaya oo pound 1000 buu diraa bay tiri. Ile meesha Warsangeliya baa soo galay iyo maxay ahaayeen iyo dadka la dega Gahayle iyo dad wada mushaar raba iyo
Khadka miyaa kaa xun, nabadoonow?
Maya, caadi baan ahay, meel lay maqal. Gabadhi waxay igu tiri lacag ilaa 200,000 waa bisha akhirkeeda soo xiroota bay tiri oo ay diraan. Waa jaaliyadda UK keliya yaa ogow, Birmingham kuwa jooga iyo Leicester kuwa jooga iyo kuwa meel walba jooga. Jaaliyadda Maraykankuna lacag intaa leeg bay soo diraan. Waxaasay markaa ku nool yihiin askartu. Dadkii baa qatiyaan taagan. Dadkii baa mid baa cays hadda. Waran run baa sheegay, beenba ma sheego, weligay been ma sheegin. Not right inaad been ma sheegin, wuxuu jiraan sheegaa.
Maya, nabadoon waa waanaya, kuma caayin.
Wallahi waa gabaraan aqaan. Maya, hadda waa wali ma walidu maxaa ka xun? Ma waali.
Natra waa boqoradeena, waa red line.
Ma waali, maxay waa miirkayga qabaa. Qofka runta sheega, run sheeg waa ceeb sheeg bale. Wallahi inaana been ka sheegin iyo billahi iyo tallahi. Gabadhu waa bahdi roob, saaxiib baan nahay, lacagtaan ka dirsadaa. Marka markaan u
Haddaan beesha Jaamac Siyaad nahayna, dhiyow, annagu bisaaradda lama qabsan karno. Dhulbaantow, idinku bisaaradda waa la qabsateen, abaarta waa la qabsateen, gaajada waa la qabsateen, xayraannimada waa la qabsateen, laakiin annagu haddaanu beesha Jaamac Siyaad nahay, warnano bisaaradda ma xamili karno. Anigu haddeerto mar dhowto korneylkii baan la hadlayay, Mahad Cambaashe. Awshiisu meel fiican baa u taalla. Ayaan dhowna qaranku waa tuu siiyey 30 tiknika ah baa la siiyey. Adeer, wiilkaasi qarankiisiibuu u tegey, dowladdiisiibuu u tegey. Firdhiyo busaarad iyo indhabeel iyo warya waxaa wey adeer, meeshaas waxba kama jiraan. Qarankana waa soo noqonaya.
3000 buu qaatay oo horismarisa oo horumarin ah buu qaatay. 27-ka kalena waxaa lagu yidhi ammaankaaga waa safety. Markaad oog timaadid, meel allaale meeshaad adduunka ka tegaysid, haddaad tahriibaysid, haddaad Liibiya aadaysid, haddaad ta Jaad maraysid, haddaad ta Biniin maraysid, haddaad ta Aljeeriya maraysid, waa diyaar. Maantana isagoo labisan oo gaadhigii dhinaciisa yaalla, isagii wiilkii kale la socday baa cod soo duubay. Wuxuu yidhi dee qarankii baan u imi, shacabka cadhaysan baan shalay ka mid ahaa, ciidanka shacabka cadhaysan baan ahaa, maantana ciidankaygii baan u imi. Kuwa kale halkaa joogana waxaan leeyahay.
Laakiin hal su'aal, hal su'aal, hal su'aal. Ma kula tahay Somaliland ninkaa inay 27,000 siinayso maadaama gaadhigu
Wallaahi way siinaysaa oo bilaahi otullaahi way siinaysaa, sababtoo ah meesha siyaasad baa looga dan leeyahay. Ninka lagaa Daaro Forow waxaa la rabaa
in kuwa badan soo goostaan.
Haa, baabuur biijiyaa sugag laba dhuumood oo saaran yihiin iyo shirkayaal afar dhuumood aa la rabaa inay yimaadaan. Saa tahay niyo, meesha waxaa ku jirta waa dabin, waa shabag kalluun lagu tuurtay weeye waxani. Qaleysyaduna waad ogtahay waa bilaa mushahar, dheg ma hayaan, waa dhaqaaqayaan. Ilaahay baan
Waxaa laga soo qabsaday oo weliba ay Somaliland la soo wareegtay hub iyo ciidan ka yimi Laascaanood shalay. Horta magaalada Laascaanood waxaa jooga dad ka badan oo 500,000 oo qof. Soomaaliduna hore ugu maahmaahday, wax kasta dadku way u adkaystaan, laakiin baahi looma adkaysan karo. Sida ay sheegayaan dad badan oo ilal xoga ogaal ah oo u dhow dhow, waxay sheegayaan inay dadkani baahi ka soo carareen. Adduunkana waxa ugu xun qof baahi ka soo cararay, sababtoo ah dadkii shalay u dhaaranayay ee lacagta u bixiyey ee ku dhaaranayay inay wax u qabtaan ee ilaa imikadaa dee xataa iska daa iyagii xildhibaanadii iyagu doortay inay lahaayeen waa xildhibaanadeedii, aanay wax alaali waxay ku heleen aanay jirin.